Siyaasi iyo dhallinyarabana waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo reer SSC. Culimo iyo siyaasi reer Burco ah hadlena waxaan rabaa inaan jawaab kooban siiyo biidni Illaahi kariim. Dhulka waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano ama Somalilandna waxaan rabaa inaan dadka feker ka siiyo sida loo kala dego ama qolo walba inta ay leedahay juqraafi ahaan. Qodobka shanaad waxaan kusoo gabagabayn doonaa oromaynta la oromeynayo dhallinyaradii iyo dadka ehlo sharafka ahaa ee reer waqooyi oo si xawliya uga socota Burco iyo Hargeysa labadaba, iyadana waxbaan ka odhan doonaa. Marka soo dhowaada oo malay maqlayaa oo fariinteeda waxaan codsanayaa in la gaadhsiiyo. Ujeeddadaydu maaha hadalka inaan ka ganacsado, laakiin waxaan ogaaday hadalkayga inay dad badani dhegaystaan, asal ahaana aan ka tirsanahay dadka Soomaalida hadalkoodu uu macnaha u sameeyo. Sidaa dadka igu yiri anigu isamaani maayo, sidaa darteed waxaan idinka codsanaya inaad gaadhsiisaan dhammaan cidda ay khusayso. Haddaad maqlaysaanna codku inuu kala yahay ii sheega biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad baan ku bilaabi doonaa insha Allahu. Marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaana wa tacaala in heshiis laga gaadhay, haba kala duwanaado heshiisku oo weli qolfanyatir ha u baahdee, in heshiis laga gaadhay murankii doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaana leenahay intii gacanta ka geysatay ood mahadsantihiin. Wax walibana asal iyo farac bay leeyihiinoo waxa weeyaan in Garoowa ay nabad noqoto, halkaa aanay xabadi ka dhicin, dadka ehelka ahi ay heshiis ahaadaan, siyaasaddaasi ay siyaasad degan noqoto waa asal. Saa daraaddeed waan mahadinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan dhegaystay oo si fashila u dhegaystay qodobada ka soo baxay heshiiska. Waxaan kaloo dhegaystay Garaad Cabdulaahi Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo sharaxaad ka bixinaya heshiiskan iyo marxaladihii uu soo maray. Walow anigu aragti ahaan aan qabay inay extensionku lagama maarmaan tahay, ama baarlamaan ha noqoto ama dowladda ha noqotee, in wax la kordhiyaa inay daruuri tahay, maxaa yeelay duruufaha iyo xilliyada lagu jiro iyo shaqooyinka u baahan in wax laga qabto baa khasbayay extension. Marka halka baarlamaanka qol lagu soo koobay, anigu aragti ahaan waxaan qabay maca dowladda in sanadkaa la siiyo, mase dhicin. Kadibna waxaa ka daba tegay oo ka daba hadlay ninka la yidhahda Deni oo isaguna sheegay in doorasho la aaday dhaqankii hore oo la yaqaanay ah oo baarlamaan iyo madaxweyneba aan la kala hadhayn la israacayo. Ma garan doono taasina say suurtagal u noqon doonto, kolley waqti dambey u baahan tahay iyo shaqo kale. Ninbaa waxaa laga sheegay hadday low la baxday. Waxaan dhegeystay Garaad Jaamac Garaad Cali oo duraya heshiiska, oo I believe runtii garaadku waraysiga inuu ku degdegay, maxaa yeelay waxay ahayd inuu back up ahaado oo uu waqti siiyo oo uu ogaado bal reactionka iyo sida loo soo dhaweeyo ama sida loo diido, laakiin ma dhicin. Waxaan se filayaa ninbaa waxa laga sheegay muqubana waa janjeersataye, arrintaasi inay u baahan tahay in waqti kale iyo si kale looga wada hadlo haddii Ilahay idinka dhigo. Guud ahaan waan soo dhaweynayaa heshiiskaas, waana rajaynayaa Ilaahay idankiis in salka dhulka loo dhigo oo meel fiican la isugu yimaado. Inta gacanta ka geysatayna waa mahadinayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan fariin khaasa u diro dhammaan reer SSC. Facebooka waxaa yaacaya wax badan oo aan macno lahayn oo deg deg ah oo aad moodid dadku inay ka hor dhacayaan waxaan weli la gaadhin. In wakhti la geliyo oo Garoowa nabadeeda laga shaqeeyo waa bayska. Bayskuna waxa weeyaan waa aasaaska. Way ku ammaanan yihiin isimada halaa ka qayb qaatay. Haddaad u baahan tihiin in la qeexo oo kor loogu dhawaaqo Puntland oo hore loo wada lahaa, hadda ma la wada yeelan doonaa, ma lagu kala guuri doonaa, ma lagu kala tegi doonaa? Arrintaasi waa arrinta baarlamaanka howlka loo geliyey oo extensionka loogu sameeyey.
Arrintaasna waa arrin u baahan wakhti dheeraada in lagu lafaguro. Shakina kuma jiro oo cid shaki gelin kartaa ma jirto inay SSC maamul tahay, laakiin waxaa ognahay oo cid weliba ay og tahay in maamulkaas la wada leeyahay Puntland la yidhaahdo. Ma la sii wada lahaanayaa? Ma la kala guurayaa? Kan Khaatumo ma la wada yeelanayaa? Arrintaa 10 goor baa la sheegay inay wakhti u baahan tahay, guddiyo farsamona ay socdaan, ugu dambaynna isimada oo wada jira ay go'aan ka soo saari doonaan. Waana sababta 2da sano oo kumeelgaarhka loo qaatay. Marka waxaan rabaa dadka isku xambaarinaya mar kasta oo ama shir isimadu ka qayb galaan ama ay xallin iyo xaaladajin Garoowa u tagaan, waxa weeyaan doomoodaya inay Khaatumo tahay wax tuurta lagu qaatay. Khaatumo intaabay ka culus tahay. Waad la socotaan qiimaha ay ku kacday. Nin iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan waxba kama bedeli karaan. Isimada iisheeg SSC na inay midaysnaadaan, wada jiraan, isla socdaan oo aanay iska daba hadlin, iyagay sharaf u tahay. Aad baan waxaan ugu raaxaystay maalin dhaweyto Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo jooga meesha la yidhahdo Cumaan oo nabadda kaga dhawaaqay inuu iyaga u hadlay oo ay la qabaan, isaguna uu u yidhi. Saa daraaddeed inay isduraan ama iska daba hadlaan waa dhaawac iyaga soo gaadhaya. Arrintaana iyagaa la rabaa inay xalliyaan. Laakiin dadku inay la yaacaan markiiba oo garaadada la kala saftaan oo xaalad aan jirin ay abuuraan, haddaad muslim tihiin, garasho idinku filanna aad leedihiin, masaladaa waxaa sharaxay Garaasoofe, si uu u dhigay baana u qaadanaynaa biidni Illahi kariim. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala Garaad Jaamacna inuu yimaado oo ismadu ay isu yimaadaan oo ismadu shaqadooda ay qabsadaan. Puntland in la badbaadiyo oo ay nabad noqoto oo wakhti la geliyo oo la heshiisiiyo waxa weeyaan waa masti, waa laga maarmaan. Horaan u sheegay 10-ka sanana kusoo foolla Garowe Laascanood hal magaalay noqonayaan. Awalba 130 kilomitr bay isu jireen. Bagcadi uma dhexayso, hadday u dhexaysana qof baa iska leh. Saa darteed inay Garoowe nabad ahaataa waa Laascanoodoo nabad ah, inay Laascanood nabad ahaataana waa Garoowe nabad ah. Qofka wax mayaqaanka ah ee u qaadanaya haddii nabadda Puntland laga shaqeeya in Khaatumo la rarayna, waxaan leenahay kaas wuxuu baahan yahay inuu garaadsado. Dadku waa inay koraan, waana inay ogaadaan ereyada ay qorayaan dhaawaca ay geysan karaan. Hawshaasi waa lagu guulaystay, waana la xalliyey. Ilaahayba subxaana wa tacaala baana ku mahadsan, waxaana uga mahad celinaynaa inta gacanta ka geysatay SSC. Dadka dhallinyarada iyo weliba waayeelka ah ee qoraalada aan laga fiirsan qorayana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: nimayaw, xishooda oo dadkiina u tudha oo idinkoo isla wax saxa dhaawac weyn ha geysanina. Ereygaana SSC baan odhanayaa. Waxaan ku soo noqonayaa niman culimo ah oo reer Burco ah iyo nin siyaasiyahoo la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddexdaa nin baan dhegaystay. Nimanka culimada ah waxay kale yihiin waa Sheekh Xasan Xirsi, nin la yidhahdo Hargeysa ka hadlay, sheegayna shirka inuu joogay, iyo Doctor Xasan Cali Warsame, sheekha la yidhahdo dhallinyarada ah. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo ninka la yidhahdo Ina Cali Warsame. Ina Cali Warsame markuu Laascaanood ka warramayey wuxuu sheegay inay Somaliland gelisay dhaqaale, tacab iyo maal. Mar kalena wuxuu sheegay dadka Laascaanood lagu hayay oo lagu haystay inay ahaayeen mid la laaluusho, mid xoog loo sheegto, mid la shaqeeya iyaga iyo mid la xidho. Ereyada u fiirsada. Intaba Xasan Cali Warsame doctoorka afkiisa ka yidhi. Markii hore wuxuu yidhi Somaliland Laascaanood waxay gelisay maal, waxay gelisay tacab, waxay gelisay dhaqaale. Haddana wuxuu yidhi meeshaa sida lagu hayay waxay ahayd mid la laaluusho, mid la xoogo oo xoog loo sheegto iyo mid la shaqaalaysiisto. Dadka halkaa deganana waxay u arkayeen, buu yidhi, inuu gumayso haysto. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi mar kale dadkaas waxay ku andacoonayeen Inay Somaliland hadday ka mid noqdaan ay minority noqonayaan oo dad laga tira badan yahay oo bayskooda uu qabyaalad ahaa, Somalilandna ay ku doodaysay xuduudo iyo dal ay ku doodaysay, iyaguna bayskooda uu qabyaalad ahaa. Dhan kale marka laga fiiriyo, wuxuu duray oo yidhi nimankii SNM ahaa faankooda iyo isla weynidoodaba arrada kharibtay. Sheekhu ma soo qaadin horena, kolley anigu ugama dhegaysan oo ugama hadlin. Dadkii abriyada ahaa ee lagu dilayey 15-ka sano Laascaanood ma uu soo qaadin, duqayntii arxandarrada ahayd ee loo geystay Laascaanood ee aan masaajid la dhaafin, madarasada iyo cisbitaal aan la dhaafin, dadkii ugu badnaa lagu laayay. Taa beddelkeeda wuxuu sheegay in reer Sool ay sameeyeen habarwacasho fidna ah oo ay gaarsiiyeen Soomaali oo dhan, Gaarisa, Kismaayo iyo isheeg Caabudwaaq iyo Bari. Intaaba sheekha yidhi. Waxaan haddaba rabaa sheekha inaan weydiiyo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu", haddaa hadlaysaan cadaalad sameeya. Haddaanay meelna kuugu qorayn wixii Laascaanood ka dhacayay oo kacdoonkanba keenay, haddaanay meelna kuugu qorayn dilkii 15-ka sano socday ee dadkaa waxgalkiisii lagu dhameeyey, haddaanay meelna kuugu qorayn dhaawicii iyo burburkii iyo dhimashadii 9-ka bilood ka socotay Laascaanood oo aad daawanayseen oo aad ka aamusnaydeen ka culimo ahaan, maantana ay idin soo kicisay Buqdharkeyn oo laba cariisha oo aad saf soo gasheen culimmadiinni reer Burco oo aad tirahdeen hala istifaaco, dee gadaalunbaad Habar Jecla ka noqoteen, gadaalunbaad Habar Jecla ka noqoteen. Sheekha kale ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa sheekha kale magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan, Sheekh Xasan Xirsi baa la yidhaahdaa. Wuxuu sharixi kari waayey wixii Burco ka soo baxay inay colaad ahaayeen, inay nabad ahaayeen. Wuxuuna ku dheeraaday nabad in la raadiyo oo Laascaanood iyo SSC nabad looga macaamilo. Wuxuuna rajo ka muujiyey sidii loo keenay Hargeysa laba hogaamiye oo hore oo Khaatumo ama SSC sheegan jiray inay tanna sahlan tahay in Hargeysa la keeno. Sidaa daraaddeed aan loo baahnayn colaada, nabad loo baahan yahay, wixii kale oo la adeegsan karo la adeegsado, oo macnaheedu uu yahay nimankan awalba waan gadan jirnay, aan gadanno, waan iibsanno. Laakiin waxaanu ogeyn oo isaga qudhiso aanu xasuusanayn oo aan meella ugu qorayn khasaaraha dhacay iyo xaaladda hadda inay dhaaftay in la is iibsado. Xirsigaab ninka la dhahdaa isna Ingiriiska ka hadlay, runtii hadallo fiican oo qiirale buu ku hadlay, laakiin gadaal buu Habar Jecla ka noqday oo wuxuu yidhi wax kaleba inta meel la iska dhigo, qarannimada gacmaha ha la isugu geeyo. Qarannimada horaan idinku sharaxay sababta nimankan ay ugu dhegan yihiin. Qarannimadu ma aha xoolo iyagu ay leeyihiin. Qarannimadu ma aha waxay iyagu ku dukaan iyagu ay leeyihiin. Qarannimadani hadday jirto waa dhulka waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo, dadka oo dhanna ay wada degaan. Haddii qaran la noqonayana ay tahay dadku intay isugu yimaadaan wada tashi iyo wada jir inay samaystaan waxay wada leeyihiin oo markaa qaran loo bixiyey. Laakiin waxay iyagu iska jecel yihiin oo ay qaran ula bixeen baa jira. Horaan idinku sheegay, iyagaa ciidan u ah, caqlina iyagaa u ah, sharcina waxa u ah niman Habarawa la yidhaaho. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waxay tahay 100% bay ka macaasheen. Ujeeddadu waxay tahay inay businesskoodaa sii wataan oo ah dhulballaadhsiga, iyaga oo aan qarsanayn oo aan la xishoonayn dhulkay hore u qaateen weliba ku faanaya bay haddana waxa ay doonayaan inay dhul hor la qaataan. Saa darteed qaranku waa sac iyagu ay maalaan keligood oo ay ka faa'iidaystaan, laakiin hadda ay muuqato in lagu fahmay. Saa darteed Xirsi wuxuu yidhi hadalkiisi qiimaha badnaa waxaa isku fuuqfuuqsatay kufu'an ba qur'aan waxaa isku fuuqfuuqsatay kufu'an ba la yidhi, waxaa isku fuuqfuuqsaday inuu yidhi qaranka culayska hala saaro qaranka. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka la idhahdo marka Habar Jeclo isku wada duub, odaygoodii waayeelka ahaa oo cimriga ku jiray oo Habar Jecle xayeysiinayey Koodii sheekha ahaa, koodii siyaasiga ahaa, kii reer miyiga ahaa, nimankaas isku luuqad bay ku hadlayaan, isku luuqad bay ku hadlayaan. Hadda waxaad arkayseen iyaga oo dhallinyarada u diraya inay ka soo kacaan oo dagaalka ay soo galaan. Haddii la weydiiyo nimankaas waxa ka maqan ay ku dagaalamayaan, waa waxa qaran Somaliland la yidhaahdo. Qarankaasi waa kee? Qarankaasi waa kaad ogeydeen wixii uu ka geystay Laascaanood. Qarankaasi waa qaranka dhibta uu geystay Habar Jeclo aan meel ugu qornayn. Qarankaasi waa dhaawacii habar loo geystay Laascaanood oo shirkii weynaaye 4ta maalmood socday oo Habar Jeclo ay isugu timi ay awoodi waayeen inay yidhaahdaan calal aqal inta ugu yar waanu ka xunnahay wixii ku dhacay Laascaanood, oo awoodi waayeen. Qarankaasi waa qaranka hadda ay u barooranayaan oo goortuu jabay oo dhaqaale ahaan u jabay oo siyaasad ahaan u jabay oo ciidan ahaan u jabay oo mooral ahaan u jabay, hadda ay doonayso Habar Jeclo inay booskiisii buuxiso, oo iyagoo qarankii sheeganaya oo leh qaranka waajib baa naga saaran. Ninkaa sheekha Hargeysa ka hadlay wuxuu yidhi qaranka waajib baa naga saaran, waajib baa idinka saaran, kusoo dhawaada naarta biidnillaahi, waxaad ka heshaan baadna leedihiin. Waa qodobka igu dambeeya baan filayaa inuu yahay. May, qodob baa ku xiga. Waxa weeyaan, waxaa igu xiga dhulka waqooyi la yidhaahdo ee waqooyiga Soomaaliya. Saad ka war haysaan, dacaayad baa hadda bilaabatay. Waxay yidhaahdaan maba dhulba ma haystaane, maamulba ma noqon karaane, allahuma salli calaa Muxamedin, waaba goboleh, waaba bariga sooleh. Waxaa la yidhi dawaca maxay ahayd, waxay gaadhi weyday cad markase waxay tiri uf, awalba wax uraya baad ahayd. Waxay yidhaahdeen nimankii ma istaahilaan oo ma haystaan dhul la yidhaahdo maamul goboleed noqon kara. Laakiin waxaan rabaa inaan ka dabageeyo dhallinyarada iyo da'yarta dhulka waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo sidee loo kala degan yahay. Dhulkan waxaa kala badha, sida ay xaqiijiyeen khuburo arrintan ku xeel dheer, dhulkan waxaa kala badha meel la yidhaahdo Waridaad. Waridaad oog marka la joogo bay waxay ka xigtaa dhinaca Bancadaha amaba dhinaca buurtay ka xigtaa. Laamiga markay Hawd ka xigi lahayd waxay ka xigtaa dhinaca Nugaasha. Dhulka Hartigu uu dego ee waqooyiga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 48%, 48%. Saad ka war haystaan dhulkani halkaana wuxuu haystaa Laasa Surada iyo xeebta oo Xiidhiya Mays dhinaceeda ah. Xaggan hawdkana waad ka war haystaan, reserve area u galaa. Dhinacan gobolka Mudug xadku caanuhu geeyaa. Bari gobolka la yidhaahdo Qaw meesha la yidhahdo xeebta ka saaran yahay. Laamigan xidhiidhaya Boosasiya Garoowe wuu ka shisheeyaa xadku. Dhulka intaa leeg oo Hartidego waxaa lagu qiyaasaa 48%. Waxaa kuu soo hadhay 52. 52 marka la fiiriyo dhulka ay degaan nimanka la yidhahda Ciise iyo Gadabiirsay oo ka bilaabanaya Gabiley meesha la yidhahdana, waxaa lagu qiyaasaa 25%, 25%. Reerkan marka waxaa usoo hadhaya ismacaashiyey ee 30-ka sano beenta ku koreeyay, waxaa usoo hadhaya dhul dhan 27%. Okay, marka Gabiley uu ka bilaabanayo deegaanka Ciise ee Gadabiirsay oo Gabiley inta badan iyagu ay leeyihiin, gobolkii Hargeysa waxa ku soo hadhay waa taqaanaa. Gobolkii Togdheer marka Buuhoodle laga gooyo inta kusoo hadhay waa taqaanaa. Gobolka Sanaag sida loo kala dego oo uu yahayna waa taqaanaa. Marka beenaha faafay waxaa ka mid a nimankan odhan jireen maamulka taagta daran ee Puntland bay dhadeen mogta. Maamulka taagta daran ee Puntland, maamulka taagta daran ee Puntland oo badda Cas iyo badda Hindiyaba degan, oo labada dekedood leh, oo saddexda airport international ee caalamiya leh, oo labada dekedood leh, oo dhulkaad aragteen marka la isku kiciyo Puntland oo shanta gobol iyo Buuhoodle la isku daro Soomaaliya haafkeed ah, waxay u yaqaanaan maamulka taagta daran. Marka ha la yaabin, dadkani waxay ku naaxeen been, waxay ku koreen been, waxay ka faa'iideen been.
Ardayda waxay u dhigeen been. Akhiiran beentii finally way soo gabagabowday. Dhulkan saas baa loo kala degaa. Waxaan aaminsannahay oo annagu aan doonaynaa dhulka intaan leenahay inay nagu filnaato, Ilaahayna nabadiisa iyo naxariistiisa ku weydiisano, magaca aanu doonnana aanu u sheeganno. Cidda laakiin intoodu aanay ku filnayn, waxaanay lahayn doonaya, waa la yaqaana cidda ay tahay. Waase rajaynayaa caqligu inuu shaqeeyo, waana bogaadinayaa dhallinyarada iyo sida ay uga hor yimaadeen beenta. Qisada layaabka leh ee qarnigan iyo wakhtigan xaadirka la taariikh la diiwaan geliyna waxa ay tahay qabiil dhan oo intay shireen oo soo saareen, si kastaba ha ka noqotee, war isdhex yaallo oo yacyacood ah, markii loo saxay oo loo wanaajiyey oo luuqad wanaagsan looga dhigay oo layidhi nabad bay ku baaqeene, nabadda ha lala qaato, oo nabaddii lala qaatay oo walaalahood u qurxiyeen doodii, nin kasta oo nabad ka hadla oo yidhi nabad bay qaateen, la yidhi wuu nagu gafee, raaligelin waynuna siiyaa. Subxaan Allah, nabad bay qaateen, ma aanaan qaadana, raaligelin baanu uga baahanay ereygaas. Marka Hargeysa iyo Burco waxaa ku loolamaya waxyaqaankii iyo waxmayaqaankii, waxyaqaankii iyo waxmayaqaankii. Wiilka dhallinyarada ahee Burco iyo Hargeysa jooga, ehel annakaa ah, annakaa waxiso ah, annakaa walaala ah, waana la kala dilay mooyaane, Oromana ma aha, Uraagana ma aha, umana baahna maanta abtirsiyo in loo sameeyo. Waxaan rabaa marka culimada Burco inaan weydiiyo iyo aqoon-yahanka halkaa jooga. Gabadhayaashu waxay ka hadlayaan, shalay waxaan dhegaystay nin yidhi Ciisaan ahay oo afhayeenka Abagadhaha, Abagadha miyuu aha? Magacaa ma karo anigu, afhayeenkiisa wey. Waxaa la weydiiyey, suurtagal ma tahay inuu idin soo diray ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo aad dabada ka riixaysaan barnaamijkii ahaa isballaadhinta iyo badoonka? Wuxuu yidhi maya, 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 ma annagu dhaqan baan nahay, waxa weeyaan dirnimada in lagu faanaan doonaynaa, kan baanu doonaynaa, kan baan doonaynaa, daaroodnimada waa lagu faanaa, maxaa dirnimada loogu faani waayo? Ugu dambayn wuxuu yidhi waab haddaanaba u soconnaa ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo waxaanu kala hadlaynaa dhaqanka iyo siyaasaddaba in la mideeyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo marka aqoon-yahanka iyo nimanka la yidhahdo culimada Hargeysa iyo Burco jooga, Oromadii Hargeysay ka dhex khudbadaynayaan, waxayna doonayaan inay Itoobiya idinla mideeyaan idinka. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma idinku jiraa nin awooda inuu yidhaahdo kollay haddii cid lala midoobayo, waxaan la midoobaynaa Soomaaliya, waxaanu midaynaynaa dadka dhalasho iyo dhaqan iyo dhulba unaga dhexeeyo? Kuma dhacaan. Laakiin Sakariya Nuur Saajin oo Musabix ka idad haystaa wuxuu awoodaa inuu maalina Qardho tago oo Musabix ka soo caayo, maalina uu Xamar tago oo xafiiska laanta socdaalka oo Buuhoodle ka furo isagoo Waqooyi iyo Soomaaliya isku daraya, maalina uu ka soo dejiyo Suldaan Hooley iyo dadaan la garanayn Hargeysa, iminkana uu Oromo keeno. Wiilkaa yaree waraaqda abaa handharsaa ugu wareejinaya waddankii dhammaa iyo dadkii dhammaa caqligooda ku cayaaraya, oo dadkii waxgaradka ahaa caayaya, oo isimadii caayaya, oo aqoon-yahankii caayaya, oo cid yac ka odhanaysa aanay jirin. War haddii midnimo loo baahan yahay oo loo baahan yahay in la isballaadhiyo, maxaynu inagu u midoobi weyne? Maxaad midnimada Soomaaliya uga hadla weydeen? Qodobka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo nimanka Garxajis la idhaaho, Garxajis, nimanka la idhaaho Garxajiso, waad ka war haysaan taariikhdiinna iyo magaca ummadda Soomaaliyeed aad ku leedihiin, hogaaminta siyaasadeed oo aad leedihiinna waa taqaaniin, kaalintaad Soomaali kaga jirtaan Soomaalina way og tahay, idinkuna waa og tihiin. Hargeysa waxaa la idinka yaqaanana waa taqaanana, fulaxantiisa ma mooga. Waxaa tihiin nimanaan ku qanacsanayn gooni isutaagga, waxaa tihiin niman Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Maxaa u daahirsan weydeen oo arrintaa u caddaysan weydeen oo aad la sugaysaan? Maxaa waddankan ma waxaad doonaysaan inta Oromo la idin adeegsanaya idinka? Example baan siinayaa. Aniga ujeeddadaydu ma aha dadka Oromada inaan necabahay, mana rabo Oromada inaan ku xadgudbo. Oromaduna dadka Itoobiya lagu daciifsaday ee lagu Liido bay ka mid yihiin. Waa 80-ka milyan oo loo diiday luuqadooda inay ku hadlaan. Gooray wax noqon doonaana waaba iska yar tahay. Abiy Axmed ninka la yidhahdana waa nin borigiisu uu Orom yahay, laakiin qulubta ay Amxaaro tahay. Example baan siinayaa. Garooba waxaa doobi ku haystay nin Tigree ah, Amxaara. Gadaal baa laga ogaan doonaa wuxuu yahay hadda ka hor.
Ninkaasi naag buu qabay. Waxaa la yidhahdaa naagtaa mar walba wuu dilaa. Nin Dhulbahanta ah oo malaha deris la ahaa baa dhowr goor ninka naagta ka qabtay. Allahu aclam, ma garanayo masuuqu ku diri jiray, ma ninku ma naagta miyuu ku damaciyay, ma garanayo. Ninkii Itoobiyaanka ahaa ninkiibuu ka takhallusay xilligii Gaas weeye. Markuu ninkii ka takhallusay, boolisku isu dhiibay, waa la xidhay ninkii. Next day waxaa yimi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya oo Tigree ah oo ka socda Addis Ababa yimi. Wuxuu ninkan lamana dili karo, lamana dhiibi karo, xabsiga in lagu hayaana waa khalad. Ninkani waxa weeyaan waa shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, sarkaal FBI wey oo mukhaabaraadka Etoobiya ah. That's why waxba laguma samayn karo. Arrintii waxay gaadhay in reera isku dhammaadaan. Waxaana filayaa markii dambe ninkii in la toogtay oo la qisaasay. Qiimaha uu doonaba Gaas wuu gaadhay, $50,000 buu gaadhay reerkii inay qaataan, dhowr boqol oo halaad buu gaadhay inay qaataan. Nimanka horta waddanka idinla jooga, dharka idin dhaqa ee guryaha idin gelaya ee idin shaqaynaya ee gawaadhada idin dhaqaya waa wada nooca. Dalkana maanta haddii la damco in lala wareego waa easy. Nimanka Oromada ah anigu ma garanayo garaafka intay ka gaadhsiisan yihiin, maxaa yeelay ninkana fursadba looma sin Oromo inuu dhiso, laakiin waxaa loo siiyey inuu laayo. Horena xidhiidhba ulama lahayn Oromo iyo Meles. Laakiin ujeeddadayda waxay tahay, marka la doonayo maanta in waqooyiga Soomaaliya automatically loogu wareejiyo Oromo oo dhaqan laga hadlayo, Dir iyo Irir Samaale iyo inta lagu wareegaya, waxaas waa hasha ilalis. Dad Soomaaliyeed weeye, magacay doonaan ba hala baxaan, mushkilad ma laha. Qodobka igu dambeeya oo aan dhallinyarada odhanayo waxa weeye, horta waan bogaadinayaa dhallinyarada waqooyi quality-ga u saaxiibka ah inay iska diidaan inay Oromo yihiin, inay iska diidaan in la oromeeyo. Laakiin waxaan rabaa u sheego, shirkii ugu weynaa hadda waxa lagu qaban doonaa Burco. Aad baa waxa igu qosliyey nin kolley Garxajisahoo Soomaalida kililka baa wuxuu yidhi, annagu markaanu Jigjiga joogno ama aanu Diri Dhaba joogno nooma kala socno buu yidhi, Amxaarka iyo Oromka iyo isku mid baanu naqaana anagu buu yidhi. Waxaa la yaabay buu yidhi nin Ceerigaabo ka yimi, Suldaan Siciid la yidhaahdo, baa wuxuu rabaa aniga inuu ii sharaxo, idhahdo ilmaadeer baa tihiin ninkii aan anigu Etoobiya kaga imi. Marka waxaan ku soo dul qoray, ka waran nin Ugaadeenahoo Jigjiga jooga oo ii sheeg luuqadda Amxaariga iyo Oramada labadaba qora, haddaan anoo Bari Gunti kayma u tago idhahdo ninkani waa inadeerkeene, ii sheeg waxa uu leeyahay. War ninka ninkana kaa yaqaana. Dhallinyarada marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo, anigu shakhsiyan waxaa laga yaabaa in badanoo idinka idinka mid ihi inaad aaminsan tihiin inaan reer ahaan idin necebahay, laakiin wallahi alcadiim, duhurna waan tukaday, casrna waan sugayaa. Hal qodob baan rabaa idin sheego. Wallahi alcadiim, qofka dhallinyarada ah nooloo Soomaaliga maanta aan ugu jecelahay waxa weeye Cabdisaaq Teera. Waxba kuma jeclo wiilkaas, waxaan ku jecelahay hankiisa iyo soomaalinimadiisa iyo khaanada uu ka hadlo iyo sharafta uu la nool yahay han ahaan, isla markaana uu la dhimanayo caawa haddii tii Alla u timaado. Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waad awoodaan inaynu wada noqon Cabdisaaq Teera oo kale, waan awoodnaa inaynu ka hadallo khaanada ka hadlo. Waa nin Soomaaliya xad aan lahayn, qabyaaladda iyo nacaybka calooshiisa qalbigiisa aan boos uga bannaanayn. Intaas maxaa inoo diiday? Maxaan uga baahan tahay maanta inaad Orom noqoto? Waxaa shaki la geliyey nasabadii dadkaas. Dad badan baa hadda su'aal ka keenaya isdhexgalkii iyo dhaqankii iyo wadajirkii iyo isdhexgalkii iyo isguursigii iyo macaamilkii. Marka nin 100 jir ah oo garhka uu cad yahay halkaa isla soo taago nimaanu afgaranayn oo weliba Kiristaan ah oo weliba Etoobiya ka yimi, oo qofka Soomaaliga ah juqraaficalina cadowga uu leeyahay waa Etoobiya, caqiide ahaanna cadowga uu leeyahay waa Etoobiya. Meel kasta Soomaali ha joogo, ama ka kililka degan ha ahaado ama ka geeska degan ha ahaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inaga bedeli karaa. Oromo saynu ka war hayno 80% waa muslimiin, laakiin quality male, talena looma ogola. Hadday maanta dad muslima ahaan lahaayeen oo talada Etoobiya si buuxda gacanta ay ugu qaban lahaayeen oo khatarta aan dareemayna meesha ay ka faydi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd inaan wax wada qabsanno, macquul bay ahaan lahayd.
Laakiin Etoobiya oo 90% ama 89% ay muslim yihiin, waxaa u diiwaan gashan waa taqaaniin. Waxaana diiwaangelinta iyo magaca qaadanaya waa quality-ga. Isagiiba nin tacbaan ah oo u baahan in la qaadaa, muxuu qaadi karayaa? Maxay Oromo kusoo kordhinaysaa maanta? Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, intaad Oromo noqon lahaydeen, Soomaali baa tihiina, Soomaalinimadiinna aamina. Cid haddaad la midoobaysaan, la midooba walaalihiin, annagaa idin jecelina, la midooba. Annagu xukun idinma diidanin, xukun idinma diidanin, inaadna xukuntaan oo noo talisaan idinma diidanin. Kursi iskuma haysano, waxaynu isku haysanaa waa mabaadi. Xaggee loo go'ayaa? Oromaa loo go'ayaa. 204, 2004, 2000, 2094, 1994, Cigaal ayaa bilaabay inuu Malas u tago, aan kula midoobo. 99 100 goor bay codsadeen in federaalka Itoobiya lagu daro, laakiin waa laga diiday. Qaanuunka dooriga baan ogolay. War annagu in Oromo naloo geeyo ma doonayno, in qowmaluud ay madax noqdana ma doonayno, dad xanuunsan inayna maamulaan dooni mayno, dalka weyn ee waasacaha Soomaaliya inaanu ka go'no dooni mayno. Taynu isku haysana taa wey. Maantana way caddaatay, wataa laydin oromaynayo, wataa nasabadiinna shakiga la geliyey. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, diida wax aan idin qaban. Meesha nacayb ma yaallo. 84-tii ninkii Amxaara u galay reerkaa intay naga go'een gaar isugu lexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadeeyey, nimankii Amxaara u galay garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, sharafteenna nimankii gatagariga loo tuuray, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey oo weliba kala goyn wadaaggeedu yurura, iyagoo guddoonshay cid kale kalama gaadhaan. 84-kii nimankii Soomaali waxaad loogtihiin ku sameeyey oo Amxaaro u galay baa abtinow idiin talinaya oo aa hoos joogtaan oo dhiiggiinna kuraas ku doonaya oo dhiiggiinna Soomaali isugu dilaya. Waryaa, saddex goor buu hadlay ninka la yidhaahdo ishag Abi Axmed, oo uu yidhi candawcin barya maaha inaanu bad helnaa. Weli nin jawaabay ma aragteen? Ama Xamar ha joogo ama Boosaaso ha joogo ama Hargeysa ha joogo, weli nin jawaabay oo Soomaaliya ma haysaan. Kulli waa labeeb, labeebtan iyada wax iska doonta. 3000 oo wiil baa lagu naafeeyey Laascaanood, Gooja Cadde. Maantana Habar Jeclaa shaarkii loo siibay, loo bixiyey. Ciisa waxaa lagu yidhi Gadabirsay ka saara Saylac. Markaasay qaqalayaashii maanta waxay leeyihiin waxaanu barbar taagannahay Ciise. Ujeeddada loo socdaa wax kale ma aha, waa inaanu Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin idinka tegin ilaa ay kiina ugu dambeeyey dhiiggiisa cabaan. Dhallinyaradu intaa waa inay garataa. Ina Cali Warsame ninka la yidhahdo waxaan rabaa inaan u sheego, annagu minority Soomaali dhexdeeda marna kama nihin. Dowladnimaduna saad u fahantay ma aha. Dowladnimadu cuqdad ma aha. Dowladnimadu reer cadhooday ma aha. Dowladnimadu waa social contract, waa waxay bulshada wada leedahay. Haddaad aaminsan tahay meesha inay dowladda ka jirto, akhri dastuurkooda. 99% baarlamaanku waa reer, xisbiyadu waa reer. Waxay ahayd haddaad tahay nin diin le, waaba tahay, inaad aqbashid maahayn 30 sano dadka caqliga iyo garashada in looga ciyaaro. Sidee dowlad loo noqdaa? Sidee dowlad loo noqdaa? Ma waxaa dowlad loo noqdaa, lagu noqdaa, waana la dilay oo cuqdad baanu qabnaayoo waa aarsanaynaayo halkana diyaarad baanu saaranaynaa, haddana aad leedahay reer Laascaanood waxay u habar wacdeen reero? Muxuu yahay aasaaska lagu dilayaa Laascaanood? Maxay Habar Jeclo ugu aamusan tahay Laascaanood wixii ku dhacay, iyadoo 99% ciidanka ah? Maxaad u cambaaran weydeen duqayntii masaajidada iyo cusbitaallada iyo goobaha dadweynaha ku socotay? Waxaan hambalyo iyo bogaadin u darayaa ninka dhallinyarada ah, Sheekh Mustaf la yidhaahdo, ee Hargeysa jooga ee khadiibka ah, oo aan maalin ka aamusin wixii Laascaanood ka dhacayay, abtunowna ka hadlaya. Waa intay awoodi waayeen reer Burco. Waxaan u soo qaadanaya reer Burco. Anigu nin Gabiley ka yimi iyo Boorama iyo maxaan ku dhahday Hargeysa waxba igama khuseeyaan.
Xabaaliya ninle waa loo kala tegey. Ama qaran ha sheegteen ama qoys ha sheegteene, annaga iyo Habar Jeclona loo kala teg. Intay qaran sheeganayaanna waa ku dhawaaqi dagaal. Qaran intay sheeganayaanna ku dhawaaqi dagaal weeyaan. Haddaad Ilaahay garanaysaan, Islaam aad tihiin, caqligiinnu shaqaynayo, duulaan idinkuma nihiine ka waantooba oo ka toobadkeena oo raaligelin ka bixiya in aad dhulkayaga sheegataan. Xuduud Ingiriis baanu ku soconnaa. I agree 100% hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanan ilooweyn weli, waxaanan ilaaweyn weli, waxaanan ilaaweyn dadkaa guura dhulku ma guuro. Ay caqli haada? Dadkaa guure ee dhulku ma guuro. Ya Sool waa Somaliland. War waad salaama khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.